وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cuqaasha iyo culummada iyo waxgaradka sharafta leh ee siminaarka ka soo qayb galay, mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa sida ay mitidka ugu yihiin inay ka midho dhaliyaan siminaarkan. Insha Allahu tacaala waxaynu dul istaagaynaa xeer qoran oo islaamiga oo qabiilka iyo arrimihiisa khuseeya oo dhowaan aan qoray. Runtii in badan baan ku fekerayay inaan soo dhoweeyo axkaamta shareecada ee la xidhiidha arrimaha qabaa'ilka oo af Soomaaliya ku soo dhoweeyo. In badan baa shareecada ha la qaato, ha lagu dhaqmo, wacdi, canaan, siyaabo kala duwan, laakiin waxaa laga yaabaa inaan loo ibabixin qaabkii loo dhaqangelin lahaa. Dadku waa islaam, diinta waa jecel yihiin, inay wax saxaan waa jecel yihiin inta badan, laakiin waa in la helaa dee waddooyinkii wax lagu hirgelin lahaa. Marka xeerkan wuxuu ka kooban yahay ilaa 58 page meelaha ama 57 page. Sida ka muuqata waa xeerka islaamiga ah ee qabiilka. Ma la arkaya tan? Tan waxaan ugu talagalay in lagala socdo oo qodobada qofkii haddaad xaggan u soo dargtaan waa arkaysaa, waa la arkaa. Wuxuu ka kooban yahay markaa hordhac u badan sababa ay u kalifay inaan qoro xeerkan, gogol xaadh dheer oo ilaa dhowr iyo toban page oo aan kaga hadlayo ujeeddooyinka shareecada u soo degtay, iyo ilaa 12 xeer oo islaamiga. Xeerka waxaa ka mid ah ama xeerarka waxaa ka mid ah gudashada xuquuqda qabiilku kugu leeyahay. Haddii qabiil laga hadlaya, qabiil waa maxay? Waa bulsho isku ab ku aroorta ama haddii isku oday ah oo dhig iyo dhaqan wadaag ah, dana badan baa iskaga xidhan. Shareecada xuquuq bay isugu waajibisay inay iskaashadaan, isgarabsadaan, wax istaraad waa waajib sharciya. Marka xuquuqdooda in la ogaado shan tafaasiisha uga gelaynaa. Waxaa ka mid ah ma bannaano xeerka labaad inaad ugu kaalmayso qabiilkaaga wax dembiya. Ilahay wuxuu leeyahy: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Isu kaalmaysta alla kacabsiga iyo samafalka, isu kaalmaysana xadgudubka iyo dembiga. Isna wuxuu leeyahay tafaasiil buu leeyahay. Waxaa ka mid ah xeerka saddexaad xidhiidhka ka dhexeeya madax dhaqameedka iyo qabiilkiisa, yacni caaqilka ama isimka ama garaadka ama ogaaska iyo maxaa ka dhexeeya, maxay xuquuq isku leeyihiin, maxaa waajibaad saaran ee isimka, maxaa shacabka uu madaxa u yahay saaran. Iyana waa qayb ka mid ah. Dabcan waxaan dhammaan waafajinaynaa shareecada islaamka. Waxaa ka mid ah xeerka afraad ah ee xidhiidh ka dhexeeya qabiilka iyo qabiilka kale muslimka ah. Xeerka shanaad, madax dhaqameedka iyo dhammaan qabiilka waxaa ku waajiba in noloshooda ku dhaqaan shareecada islaamka. Isna waa qodob tafaasiil leh. Qodobka lixaad, bixinta zakada, oo waxyaabaha ee haddee baydmahayo ummadda islaamka dee waajib si guud ugu ah, laakiin mar haddii maamul hadda sakadii inuu wariyo yani ku foogani aanu jirin, in madax dhaqameedka iyo odayaasha qabiilku u qumaan sakada inay ka qaadaan hodankooda, u celiyaan fuqaradooda iyo baahanayaashooda. Waxaa ka mid ah xeerarka xeerka toddobaada guurka iyo axkaamtiisa iyo wax alla wixii la xidhiidha, laga bilaabo ilaa qof markuu hindiso guur galo ilaa haddee baidmahayo aqalgalka iyo xuquuqda ay ku wada dhaqmayaan ee ka dhaxaysa, xalinta haddii khilaafaad soo baxaan iyo wixii la halmaala. Waxaa ka mid ah dhaxalka iyo axkaamtiisa. Waxaa ka mid ah xeerka tobnaad degaanka iyo dhuldaaqeenka iyo axkaamta la xidhiidha. Waxaa ka mid ah garsoorka iyo dhexdhexaadinta oo inta badan Dee odayaasha si un u muta inay heshiisiyan tanu shalay ka hadlaynay in badan xusuujiijiidka heshiisya dhexdhexaadinta waxaa u quma odayaasha. Waxaa u dambeeya xeerarka oo kale tobnaada soo jeedin ku aadan qaab dhismeedka hoggaanka qabiilka. Dhab ahaan fikrigan isagoo iga guuxaya oo aan muddo dheer ka fekerayay bal dadkan qaab ay haddee beydmahayo dee noloshooda sharcada ugu dabaqaan in wax looga qoro oo aan u arkay laga maarmaan u tahay dhammaan dee nolosha in la waafajiyo shareecada, wixii wax qoran la akhriyi karo, la fahmi karo, la faafin karo uu leeyahay luqada Soomaaliga. Waxaa aan uga gol lahaa in go'aammada uu qaadanayo madax dhaqameedku ama qabiilku dee intaan tallaabada qaadin ay u eegaan sharciga, oo intii mar kasta la weydiin lahaa wadaad war maxaa aanu dee xeerkii qoran oo sharci ah oo waxyaabaha aalaaba soo noqnoqda ah haddaynu ka hadlaynay dilka iyo qoomaha, dhaxalka, guurka, dhuldaaqeenka iyo muranka ku saabsan xuquuqda ka dhaxaysa qabaa'ilka, qabiilka gudihiisa, qabiilka dibaddiisa iyo wixii la halmaala, in la helo xeer qoran oo loo noqon karo markii loo baahdo. Waxaa si gaara iiga codsaday aniga marka laga yimaado rabitaankayga iyo dareenkayga, waxaa si gaara iiga codsaday oo runtii ammaan iyo sharaf iyo bogaadin aan u hayaa Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi Cidhib. Waa caaqil heer Wirwira, waa nin dhallinyaro ah, waa nin intaan arkayay cuqaasha degaankeenna beesha guudba marka la yidhaahdo waa qofkii iigula dadaal badnaa ee inuu shareecad dabaqo ee caaqili aan arko. Muddo dheer baanu isnaqaanay, masale walba oo beeshiisa gaarka ah soo marta noocay doontaba ha noqoto wuu isoo wacay, igala tashadaa, xaajadaa maxaa sharcigii ogolya, maxaan ka yeelaa? Waxaa laga yaabaa kiisas dhex maray isaga iyo qabaa'il kale inuu yidhaha saasaanu damacnay ama qabiilkii saasuu doonayaaye sharcigu ma ogolyahay. Cilaaqo dheer baanu yeelannay oo islaamnimo iyo ehelnimo iyo saaxiibnimo ah, ilaa markii dambe ay gaadhay wadniyo ma la helayaa sharci qoranoo xeer ah oo islaamiyo qabiilkan ku dhaco. Wuxuu ka gudbay caqabado fara badan oo maanta laga yaabo innagu hadda inaan isku caananayno. Magtii waxaa loo daayey dadkii iska lahaa. Markii la caleema saaray, magtii koowaad ee ay mutaan waxaa yeeshay in adeerkii qabiilka wuxuu dabca in lagu qabiye magdheer iyo jifi, waa diiday, waa la dhaleeceeyey, wuxuu u hiilinayaa in adeerkii, waa aad baa lagu qeliyey. Laba mid soo gala buu yidhi: koofiyadda inaan idiin dhigo, inaad sharciga islaamka ila qaadataan. Wax la iska daba wareega waxay fermeeyeen sharciga islaamka la daboo. Xeerkan markaan qoray dib bay u qaateen, waa akhriyeen, bishan bilowgeedii bay ku allabaryeen, qabiil bay ku ansixiyeen. Waa heer Maxamed Cali baa la yidhaahaa, waad iga badisaan soo ma. Waxaa markaa runtii aan jeclaystay, ila shareecada islaam baynu nahay oo dhammaan waa u simannahay, la xisaabtanka iyo qiyaamaha iyo qabriga iyo soosaarkana dhammaanteen waa u simannahay, qofna waajib gaarihi ma saarna. Waxa dee qola ama qabiil muslim fuliyey ka kalena waa fulin karaa. Maxay u baahan tahay? Laba qodob: faham wixii la fahmo oo qofkii dee shareecadii fahmo oo dadka ka dambeeya fahamsiiyo oo wixii si ballaadhan loo fahmo. Labo, go'aan qaadasho ragannimo leh. Waynu ku xiniya badannahay markaynu xisaabtanka qabiilka ku jirno, waynu ku xiniya badannahay markaynu iska dhicinta iyo tolla iyo heer hebeley iyo xiniya taabadka, waynu ku xiniya badannahay garaha la isugu yimaadee lagu kala dhacsanayo muqdir xoolaa iyo dhul yar iyo waxaan macno lahayn. Xiniyaha waxaa u baahan shareecada u baahan rijaal in la noqdo ku dhiirada shareecada inay fuliyaan. Miyaa la qaadi karayaa qiyaamaha agoon sabi ah oo dhallaan ah oo caydi aabbahood dhintay, xoolahoodiina taana taana u qaybiso oo qabiil kumanyaal qof ah aad u qaybiso aan xaq ku lahayn, oo wax alla waxa aad qaybisay qiyaamaha adiga ay ku sugayaan? Ma qaadi kartid. Miyaad qaadi karaysaa qaatil mujrim ah oo dalka iyo dadkaba gubay oo haddee baidma nabadgelyada khalkhal geliyey, dhabarka intaa marsan tidhaahdo annagu iskuma lihin heer hebel, haddee baid mahayo inaannu isu dhiibno qaatil?
Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa Ilaahay waa la nacdalay man aawaa muxditan, qofkii qof dhibaato iyo dil iyo dhagar sameeya dhabarka marsado hooya, Ilahay waa nacdalay, naxariistu ka dheeriyey. Ma awoodi karo qof naftiisa u turo intaanu wax kaleba ka fakarin baa la doonaya. Calaa kulli xaal, caaqilkaasaa sabab u ahaa inaan xeerkan qoro. Runtii wakhti badanna waan geliyey, waan la jibooday. Marka si saxa loo dhigo ee qof islaama oo ummad mas-uulka ah oo doonaya inuu sharcada dabaqo oo cilmigeedii aan leeyahay, waxaan jeclaystay inaan xeerkan ku farayaraysto. Ismalihii weli waa kaamil oo wuxuu u baahan yahay marka laga hadlaya xeer qabiil, dee intaa aan sheegay in ka badan baa laga yaabaa inaad baahi u qabtaan oo qodoba ah oo mudan in sharcadii loo bandhigo. Laakiin inta aan qoray waa intii aniga maskaxdayda ku jirtay, aan isidhi aalaaba qabiilka way ka dhacday oo ku soo noqnoqotaa, waana qodobada aan tirinay aad wada maqlayseen. Waxaan ka afeefanayaa xeerkani dee ma noqon karo wax lagaga maarmo kutubtii islaamiga ahayd ee fiqiga waaweyneyd. Marka kiis yimaado iyo garsoor culimmadaa loo celinaya. Laakiin maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa caaqilka iyo madax dhaqameedka iyo ningarboodka qabiilka ama beeshaasi inay si dhow u fahmaan tallaabada xaqa ay u leeyihiin marka dhibaaba yimaado, marka dheefi timaado, marka xil loo tartamayo, maxaa ii bannaan, inay yacni meel dhow ka fahmaan. Laakiin maaha macnihiisu inta caaqilku qaato inuu garsoore ku noqdo, waayo garsoorenimadu maxay u baahan tahay? Sharci dheeraada oo fiqigu wax ballaadhan weeye iyo diintu wax ballaadhan weeye oo qawaaciddeedii iyo tafsiirkii iyo xadiidkii in la fahmo. Haddii aan ku soo dhowaado, gogolxaa dheer baan u sameeyey oo ka mid ah maqaasid ashariica, ujeeddooyinka sharcadu soo degtay. Culimmadu waxay leeyihiin maqaasidda iyo ujeeddooyinka sharcigu u soo degay marka la fahmo, diintii si guud baa loo fahmaya. Shay walba markaad ujeedka laga leeyahay fahamto baa tafaasiishiisu kuu dhacda. Culimmadu maqaasidda sharciga markay eegayaan dhinacyo kala duwan bay ka eegaan. Mar waxay ka eegaan masaalixda iyo danaha shareecadu ay hirgelinayso. Marka laga eego ahdaaftii ujeeddooyinka leedahay waa intee? Waa saddex dano lagama maarmaan ah oo haddii aan la helin ama adduunku halaagsamayo ama naftu halaagsamayso ama noloshu aanay toosaynin. Maxaa ka mid ah? Ilaalinta diinta. Maxaa ka mid ah? Ilaalinta nafta, maalka, caqliga, taranta iyo sharafta. Lixdaa shay in la ilaaliyo waa ujeeddooyin diintu asal ahaan ay u soo degtay inay ilaaliso oo laga maarmaan ah. Waxaa jira dana ay u soo degtay inay ilaaliso laakiin aan heerkaa gaadhsiisnayn. Maxaa ka mid ah? Wax alla wixii bini aadanku baahi uu qabo ee haddii uu waayo uu dhib dareemayo laakiin aan loo dhimanayn, noloshu aanay istaagaynin. Maxaa ka mid ah? Guurkii baa la xalaaleeyey. Haddii ninkuu leeyahay guursan maysid, dareena Ilaahay ku abuuray oo dhibtoonaya, lakiin dhiman maayo, soo ma? Maxaa ka mid ah? Wax kala iibsigii iyo ganacsigii. Maxaa ka mid ah? Wax kala karaysigii. Maxaa ka mid ah? Shirka in la wadaago. Wax alla wixii baahiyaha bini aadamka ee bini aadamku u baahan yahay asaan naf iyo adduunkuna u halaagsamaynin, waa dano baahi loo qabo, shareecaduna aad u balballaadhisay. Danaha saddexaad ee shareecadu ilaalisaa marka laga danaha ay u sogtay ilaaliso waa waxyaabo qurxinaya nolosha. Maxaa ka mid ah? Tahaaradii, tahaaro qaadashadii. Maxaa ka mid ah? Nadaafadii. Maxaa ka mid ah? Aadaabtii, akhlaaqdii wacnayd. Maxaa ka mid ah? Gobonnimadii guud oo dhan. Waxyaabaha yani shareecadu tilmaamaysa aadaabiyaadka dhammaan waxay hoosgelayaan qayb saddexaad ee nolosha in lagu qurxiye ah. Yani waxna xaq baa lagugu leeyahay, waxna waa wanaajin iyo qurxin iyo haddee bayd mahayo iyo hagaajin wey. Danahaas adiladooda iyo tafaasiishooda iyo qaabka loo hirgelinayo dhammaan waxay ku qoran yihiin iyagoo af Soomaaliya halkan bay ku qoran yihiin iyo aayaadka loo daliishaday wixii la halmaala. See loo ilaaliyo diinta? Diinta waxaa loo ilaalinaya in la fidiyo, malcaamadaha in la furo, macaahidda in la furo, masaajidda xalaqaadka in la soo celiyo, dacwadii iyo diinta faafinteedii in laga shaqeeyo. Maxaa lagu ilaalinaya? Waxaa lagu ilaalinaya qofkii diinta ka baxa in dowladda islaamkii disho. Maxaa lagu ilaalinaya? Jihaad oo laba noocoo jihaad dalabi iyo dafciya. Haddii awoodda islaamku ballaarato, iyadoo inay diinta fidiso oo haddee gaalada ku duuli karto, haddii la taag daran yahayna in la isdifaaco keliya. Waxaasoo dhammi waa danaha lagu ilaaliya diinta. Nafta maxaa lagu ilaalinaya?
Waxaa lagu ilaalinaya naftu in dhiiggeedu dhowran yahay. Waxaa lagu ilaalinayaa inaanay bannaanayn qofka in lagu xadgudbo ee dhaawac iyo diltoonna. Waxaa lagu ilaalinaya wixii wax dilay in la qisaaso. Waxaa lagu ilaalinayaa qofkii qof dakhar ama dhaawac u geysta in la qisaaso ama mag laga bixiyo. Waxaa lagu ilaalinayaa waxyaabo fara badan. Maalkii in la ilaaliyo, see loo ilaalinaya? Maalkii in la kobciyo, waddooyinkii sharciga ogolaayo wax lagu tarmiyo, ganacsigii, wax soo saarkii beeraha, xoolaha wixii la halmaala, laga ilaaliyo wixii nuqsaaminaya, xatooyo iyo xaaraan iyo dhac iyo maalkii oo la fasahaadiyo, qaadii sigaar lagu gubo, lagu loofarayo, wixii la halmaala. Caqliga see loo ilaalinaya? Caqliga cilmi baa lagu ilaaliya iyo waxsheeg iyo wacyigelin iyo in laga ilaaliyo wixii mukhaadaraad ee fasahaadinaya caqliga. See loo ilaaliyaa sharafta? Sharafta waxaa la ilaaliyaa dumarkii in la maamuso, la dhowro, la xijaabo, isdhexyaaca ragga iyo haweenka iyo zinada iyo baktiga laga ilaaliyo. Haddii kale sharafu dhimatay. Wahaakada. Waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin xeerkan bay ku qoran yihiin. Haddii aan ka gudbo maqaasidaas shareecadu u soo degtay oo runtii hordhacan ahaan aan uga jeeday in bal si guud oo guda ballaadhan loo fahmo shareecadu maxay naga doonaysaa, maxaa Ilahay sharciga u soo dejiyey, maxaa looga gol leeyahay iyo wixii la halmaala. Xogo badan baa meesha ku qoran oo dee u baahan la dul istaaga, laakiin fadhigan dee uguma talagelin inaan dee qodob qodob u akhriye eh, waa bandhig, waa cardi iyo bandhig wey. Haddii aan u dego xeerarka qoran, waxaa ka mid ah maqaasida shariica sadda dharaa'ic, oo ma yacni waddooyinka xumaantu ka imanaysa in la awdo, ka hortag waxa la yidhaahdo. Oo haddee baid mahayo zina waa la iska xaaraantinimey, wax alla wixii zina sababaya, gabadha inay xijaabkii tuurto, ragga iyo dumarkii dhex yaacaan, gabadha inay maxram la'aan safarto, waddooyinka sida ku imanayso dhan in la awdo. Maalan dilku waa xaaraan, soo maaha? Maxaa ka mid ah asbaabta ku iman karayo? Dee wixii colaada dil sababaya in la iska ilaaliyo. Xilliga fidnadu taagan tahay ee dhibaatadu ay adoonsantay inaan hubkii la iibin, qof muslim qof muslima inaanu hub u qaadanin, qofkan hub inaan lagu fiiqin. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka hortagu yihiin maxay? Ee dilkii iyo naftii la ilaalinteedii. Waxyaabahaasoo dhani waxay ku qoran yihiin halkan. Haddaan u gudbo xeerarka, xeerka koowaad waa gudashada xuquuqda qabiilku kugu leeyahay. Dabcan qaraabada Ilaahay wuxuu ka dhaxaysiiyey xidhiidh dhow oo odaynimo, oo haddee baidma shareecadu ay ka ratibtay xuquuq fara badan. Nebigu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay raximku ama qaraabanimadu inay Kacbada inay ku dhegtay ee carshiga Rabbi oo Ilaahay ka codsatay, Ilaahayow haddee baidmahayo qofkii igooyana go, qofkii haddee baidma xidhiidh Ilahayna u ballan qaaday. Qaraabadu waxay kugu leedahay xuquuq fara badan oo ay ka mid tahay in wixii taageeran la caawiyo, ay ka mid tahay in xaqa loogu gargaaro, dulmiga laga qabto, oo ay ka mid tahay haddee baidmahayo tala wixii ku weydiisay inaad tala wacan siiso, ay ka mid tahay wax alla wixii wanaaga in laysugu kaalmeeyo ee khayra, oo ay ka mid tahay wixii xumaana in laga digo oo gacanta laga qabto iyo wixii la halmaala. Waa qodob kooban oo ka hadlaya xaqa uu kugu leeyahay ee qabiilkaagu. Xeerka labaad wuxuu ka hadlayaa ma bannaana inaad qabiilka ugu kaalmayso wax dembiya. Watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Yani isu kaalmaysta wanaag iyo samafalka, isu kaalmaysanina ee haddee bayd mahaya xadgudubka iyo dembiga. Waxyaabaha dembiga waxaa ka mid ubadkaaga inaad ku caawiso ama qabiilkaaga ama qoyskaaga cibaado la'aan. Salaaddii baa la addimay, guriguu kuu joogaa, haddee uu cunaya waa cabbayaa, furaash wacan baad u dhigtay, addinkii salaad markaa addimo kicin maysid. Maxaad ku caawisay? Inuu kugu hoos noolaado, Ilaahayna aanu addeecin. Haweenkii waa la mid. Waxaa ka mida tolka inaad ugu hiiliso si khadara, ma bannaana. Oo haddee bayd ugu kaalmayso qof aan dilkiisu bannaan in la dilo, kaga qayb qaadato af, kaga qayb qaadato adin, kaga qayb qaadato dhaqaale, ama cid in lagu xadgudbo ma bannaana. Inaad qofkii wax dilay gaashaan u noqota ma bannaana. Waxaa ka mid ah qaaraan lagu hub lagu iibsanaya inaad qayb ka noqotaa kuma bannaana, oo dulmiya xadgudub. Waxaa ka mid ah cuqaasha aad u khusaysa dood aad og tahay tolkaa inuu baadil ku taagan yahay inaad ku difaacdaa kuma bannaan, afhayen noqotaa. Inta geedka geedyaraha lagu soo shiray la yidhaahdo qoladaa ammaanta aan nagta u xarfinno, aan waasiinno magtaa, xaqaasi inaynu soo gelin aynu ka doodno. Haye caaqil oo caaqilkii markaa u labalaxaadsado inuu haddee bayd maahayo qolada bannaanka ma bannaana. Ilahay wuxuu leeyahy walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, yaa ha u noqon Khaa'iniinta mid u dooda ha noqon ba Alla leeyahy jalla wacala. Waxaa ka mida hadda xilligan mucaasirka ah inaad ku taageerto tolka, yani qof doorasho u taagan oo aad ogtahay inuu mufsid yahay. Qofkii adhiga loogu taag wayay Soomaalidu geel u dhirtaa baa la yidhi. Nin qoyskiisaba aan ku filayn ummadda dhan inuu xildhibaan u noqdo, inaad ku taageerto oo u codayso oo loobin u samayso oo dhaqaale ku bixiso ma bannaana. Qofka haddii aadba cid taageerayso qabiilka ceeb ma leh, laakiin qof dadka ka soconayo cilmi leh oo cadaalad leh oo waxtar leh oo hoggaamin leh oo soo bandhig, ma fi mushkila. Marka waa khiyaamo diimeed iyo khiyaamo qaran. Qof aad ogtahay inuu mufsid yahay, salalaawo ah, diinlaawo ah, khamriye cab ah, maxaa dhahdaa, qabyaaladiista ah, qurun faraha kula jira, inaad ku dagaalanto in xil loo dhibo ummadda looga dhigo maxay hoggaamiye, ma bannaana. Waxyaabaha waxaa la midkahay waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanay bannaanayn qofku inuu ku taageero qabiilkiisa. Xeerka ka dhexeeya madax dhaqameedka iyo qabiilka waa xeerka saddexaad. Maxaa idinka dhexeeya? Dabcan waxa idinka dhexeeya waa qaraabanimo marka koowaad la wada og yahay, xuquuqda isku leedihiina. Laakiin adigu markaad madax dhaqameed noqonayso, dee xuquuq gaara kuu waajibaysa, mid gaarana kugu waajibaysaa. Waxaa ka mida xidhiidhka ka dhexeeya madax dhaqameedka iyo qabiilku inuu ku dhisan yahay is-ixtiraam iyo maamuusid. Qofkani qof koofiyad la saaray, ee xil la saaray, ee na hoggaami la yidhi, ee haddee ba in mas-uuliyad la saaray, in la ixtiraam, la maamuuso, laguna adeeco wixii aan dembi ahayn. Yani madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin umarada sharciga lagu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Yani muminiinta ilaahina adeeca, rasuul adeeca, madaxdeedana adeeca. Madaxdu waa maxay? Culimmada iyo umarada wey. Umarada waxaa farac ka ah madaxa guud ee madaxweynaha, dee madax dhaqameedka qabaa'ilka waa umara iyaga laftooda. Waxay leeyihiin ama ka mid yihiin ahlulxalli waalcaqd, oo macnaheedu yahay inay madaxda doortaan xaq iyagaa u leh. Yacni dadka asalkee mudan hadda dadka la xulayo ee barlamaanada waxaa ka mudan oo ahlu shuura ah oo diintu ogashahay culummada iyo madax dhaqameedka iyo dadka acyaantooda iyo wujuuhdooda. Kuwaasaa la ogolaya inay madaxda doortaan. Kuwa la xulaya ee caaqilkuu soo xulaya ee aan waxbaba la joogin ee leeyahay madaxweynaha xul, ma isagaa yaqaan madaxweynuhu wuxuu galay, wuxuu gudo? Ma isagaa yaqaan maslaxadda ummadda? Ma yaqaan. Ka asalkii markaa madax dhaqameedka iyo culimmada iyo dadka acyaanta ah ee waayo aragga ah ee dadka markii horeba talaqabeynta ahaa wey. Marka wuxuu xaq u leeyahay madax dhaqameedku in madaxweynaha doorto. Wuxuu xaq u leeyahay hadday isku waafaqaan madax dhaqameedku madaxweynaha inay casilaan hadduu xilka gudan kari waayo. Madax dhaqameedka qabiilkiisu ku adeeci maayo hadduu faro wax dembiya. Haddii uu dhaha madax dhaqameedka ama garaadka ama isimka ama caaqilkii waxaa hadlaya oo dembiya, ma bannaana. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyat alkhaaliq bin nabi sal alay wasalam. Qof makhluuqa lagu adeeci maayo wax Ilaahay lagu caasiyayo. Waxaa lagu leeyahay madax dhaqameedka ee haddee ba idmahayo inuu tolka cadaalad ku dhaqo. Waxyaabaha mulaaxadka yacni aad iminka u soo caanbaxay waxaa ka mid ah caaqilka haddii xil madaxnimo soo baxo, walaalkii, inadeerkii, kuu dhalay ka ay isu dhow yihiin buu qadimaya, tolkii kaloo dhanna waa daawanaya. War ma dhacdaa mise ma dhacdo? Waa buux. Markaasaa qabiilkii wada cadhaysan leh, labada madaxnimo ma isku darsanaysaan, madax dhaqameedkii baad haysaana, kii kalena ma qaadanaysaan. Colaadda iyo mashaakilka sax maaha. Waxaa la doonayaa caaqilku haddii xubin shaqa soo baxdo, haddii xil soo baxo, qabiilka dadka ugu qiimaha badan ee xubintaa qaban kara inuu geeyo, weliba ilaaliyo, ilaa ummad buu mas-uul ka yahay, ummaddu say u kala jifijifiyeysan tahay iyo ka warhaya la doonaya. Haddii kale waxaa u taala berito caaqilba iimatida waxaan kaa garab samaynaya maxay caaqil labaad. Soo ma dhacdo? Caaqilku ma leeyahay xaq maaliyadeed? Ma ku leeyahay qabiilka? Waa su'aal. Ninka waa la maamusay, xil baa la saaray, waa la mashquuliyey, wakhtigiisii oo dhan waa la qaatay. Isagu xaq ma leeyahay inay lacag iyo dhaqaala siiyaan? Xagga sharciga dee nas iyo aayad sheegaya ma jiro, laakiin waxaan sheegaynaa wixii munaasiba. Xagga shareecada, haddii qofkaa dantiisii lagaga mashquuliya danta caamka ah, waxaa la doonayaa baahidiisa in la daboolo. Abubakar Sidiiq Baa markii xilka la saaray ee la mubaayacooday buu subaxii dee dabca suuq inuu kallaho oo ganacsigiisa galo. Maxay ku socotaa bay dhahdeen. Dee wuxuu waan shaqo tegay, ciyaal baan leeyahay, ciyaalkayga yaa ii biilaya. Maya bay dhahdeen, fadhiiso, annaga hawsha kaa kaafiyana. Marka haddii caaqilku kaga mashquulo dantiisa gaarka, heer buu leeyahay, ubad buu leeyahay, mas-uuliyadda khaasaa saaran. Hadduu kaga mashquulo oo tiisi u gacan bannaanaan waayo, xaq buu leeyahay inay caawiyaan, xaq buu leeyahay in loo xoolo gooyade. Soo saa maaha? Waagi hore waxaa suwaashiri jirtay, maxaa cuqaash ku kalifay inay marba laan ka mida laamaha maamulada fayl dheer u gudbiyaan? Dee dadkay cuqaashu ahaayeen baa gabay, soo ma? Soo saa ma ha? Marka xaqaas way leeyihiin wey. Uma bannaana caaqilkeenu qabiilka faro wax dembiya horena u tilmaanay. Waxaa la doonayaa caaqilku inuu isu celiyo qabiilka inta baahan iyo inta ladan, inuu isu celiyo, isu maalo oo dadkii isku wadaa la doonaya. Waxaa isweydiin mudan, waa innaga hadda lahayn culummo iyo umura, waxaa jira umaro, yani madax iyo culumaa jirta. Hadday caalimkii beesha iyo madax dhaqameedkii beesha iskhilaafaan, keebaa qabiilku raacaya? Waa su'aal. Caaqilku waa faqiih. Haddii caalimku ka tarjumayo shareecada iyo kitaabka, yani wuxuu hadduu yahay fatwo sharciya, isagaa mudan. Haddii laakiin ra'yi ay tahay, ra'yi bini aadam, sida aan yeelno, dee waa hadba kii jille, hadba kii dawga haysta. Laakiin hadduu aayad ka tarjumayo, hadduu aayad ka tarjumayo ama xadiis ama dee fiqi diimeed iyo shareeco, isagaa mudan in la raaco. Yani maba bannaanay wax kale la khilaafaa. Laakiin haddii ay ra'yi bini aadam iyo anna idhi anna idhi tahay, dee hadba kii maslaxadda u dhow yaa la qaadanaya. Hadday iskhilaafaan madax dhaqameedkii madaxweynuhuna, soo ma dhacdo in badan waxbaa yar qabiilku tabanaya, madax dhaqameedka go'aan buu soo saaray, wuxuu annagu haddaan reer hebelnahay maamulkaa shaqo kuma lihin oo kuma jirno. Ma dhacdaa? Haddii madaxweynuhu yahay madaxweyne sharciya oo la doortay, caaqilka isaga ka baawari weyn. Hadduu caaqilku mucaarad ku sameeyana, waa in lala dagaalamo isaga iyo qabiilkiisaba. Ma la fahmo? Buqaad bay noqonayaan. Laakiin waa goorma? Markuu madaxweyne sharciya yahay wuu. Imikaba haddaad qoor dhiibataan oo madaxweyne la fadhiisataan oo kalsooni siisaan oo tidhaahdaan waa ku taageersannahay, ogaada raciyaddiisaa ka mid tihiin. Haddaad khilaaftaan, beri ka maalin wuxuu xaq u leeyahay inuu idinku soo duulo oo idin laayo, khasab idinku muslimiyo. Imise saxiix baad dhiibteen? Su-aashaasi jawaab ma leh, raalli ahaada. Waa idin kaftaminayay, raalli ahaada. Madax dhaqameedku wuxuu guddoominayaa talada qabiilka buu guddoominayaa. Yani markuu isagu joogo, wixii dee uga baahda khibrad sharci, wixii u baahda khibrad maamul, wuxuu uga baahdo ha la tashado qabiilka. Laakiin guddoominta yaa arrimaha qabiilka isagaa iska leh. Yaa dooranaya madax dhaqameedka? Waxaa dooranaya ahlulxalli walcaqd. Saynu hadda u nidhi madaxweynaha waxaa dooranaya culummada, talaqabeenka, dadka acyaanta ah ee yani dadka wejigooda ah. Sidaas le madax dhaqameedka iyagaa dooranaya. Ma casili karayaan? Ha, wuxuu waa xilli isu dhib, waa is casili karaya. Aniga iyo aabbaha iyo awowga iyo awowga awiisii iyo wiilkii aniga dadka haysanaya, haddaan saxnay, haddaan khaldanahay, sharci islaam maaha, waa dhaqan, waa dhaqan qabiil. Marka waxaa la doonaya haddii madax dhaqameedku sharciga ku tooso, danaha ilaalinayana, dee xilkii loo dhiibay in loo hayo oo lagu ixtiraamo. Haddii aanu waxba hagaajinayn diin iyo dunitoonna, dee in laga wareejiyo. Waana dhacdaa marka qaar, soo ma? Soo ma dhacdo? Qabailka ma dhacdo? Ha ka dhacda. Xeerka xiga waxaa weeye xidhiir ka dhexeeya qabiilka iyo qabiilooyinka kale ee muslimka ah. Muslimiintu waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Wax alla wixii walaalkaa kugu leeyahay xaq baa qabaa'ilka muslimiinta iyo afraaddooduba ay xaq kugu leeyihiin. Waxaana ka dhexeeya muslimiinta xidhiidh isgargaarsi, isgarabsi. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, yacni mu'miniinta iyo mu'minaadka, rag iyo haweenka ah, qolada qolada kale xigtay u yihiin, waa jecel yihiin, waa u gargaaraan. Ma bannaana in qabiil muslima ama qof muslima lagu naco Qabiilka uu yahay iyo ama qabiilkaaga iyo qabiilkiisa. Qabaa'ilka muslimka dhiigooda iyo maalkooda iyo sharaftoodaba inay dhowraan baa ku waajibo, aan isku xadgudbin. Muslimiintu waa ummad keliya. Waxay xaq isugu leeyihiin qabaa'ilka muslimiintu inay isu diirnaxaan marka dhibaata soo gaadho. Abaar baa ku dhacday, aafaa ku dhacday, cudur baa galay, xoolihii baa ka dhammaaday. Yacni qabaa'ilka muslimiinta kale wuxuu waa muslim, waa walaalka, in loo gurmada xaq isugu leeyihiin. Ma kala fadli badan yihiin qabaa'ilku? Waxay ku kala fadli badan yihiin shareecada iyo tadbiiqeeda. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sida loo Ilahay loogu kala dhow yahay baa loo kala sharaf badan yahay. Iskaashiga isbahaysiga qabiilooyinku ma bannaan yahay? Soo ma dhacdo qabiilooyin gurubiya sameeya? Soo ma jiraan? Baha fulaan, baha fulaan, baha fulaan iyo wixii la halmaado, soo ma dhacdo? Ma bannaan yahay mise ma bannaana? Kan iyo kan iyo kan walaalay ahaayeen, labaa tidhi annagu intayada waxaan isku nahay gurub baanu samaysanay, isbahaysi yaro gaara. Ya adigu baha badan, bahu waa badan yihiin, bahu waa badan yihiin, waxbaa baha kaliya sheegi amba waa wada garanaya, laakiin dee inaan sheega dooni maayo. Haddii waxaa la isu kaashanayaa khayr yahay, in diinta la gargaaro, in macaahid la dhiso, in iskuula la dhiso, in jidad la bixiyo, in ceel la qodo, in ganacsiga la hormariyo, in amniga laga shaqeeyo, waa sax. Maxay soo hosgelayaan? Watacaawanu cala albiri wataqwa. Laakiin in la isu haysto inteennan aan gaanshaabur samayn, haddii heer hebel far taagaan aynu taban u taagna innaguna, ma bannaanta? Maya. Heer hebel aan muquuninno oo laan dheerayno, ma bannaantay? Ma bannaana. Idan waxa iskaashiga qof iyo qur iyo qabiil ku doonaba ha noqdee, dadku iskaashan karaa, laakiin waxa isku kaashanaya ama isku bahaysanayaan waa inay yihiin wax daaca iyo sharci iyo khayr ah ee aan ahayn aargoosi iyo qabiil cadaadiye iyo wix la halmaala. Xeerka shanaad halkana waa kala socotaan baan filaya, walow aan jeclaan lahayn laga erfogey si fartu waa weynaato. Ma la fogeyn karaa wax yar si fartu weynaato? Soo ma aragtaan? Maya, miiskaa la fogeeya, miiska marka la fogeeyo. Madax dhaqameedka iyo dhammaan qabiilka waxaa ku waajibay in noloshooda ku dhaqaan shareecada islaamka. Waa isna waa xeer. Micnihii qof qof muslimiinta iyo qabiil qabiil waxaa waajiba, sunno maaha, waa farad. Haddii la dayaco aakhare laysu qabsan, laysku cadaabayo. Arrimaha qabiilkoo dhan in lagu dhaqo shareecada islaamka. Ma bannaana in madax dhaqameedka ku dhaqaan qabiilkooda xeer bini aadam sameeyey, ama ha noqdo xeer gaalaad si penal codekii ee laga keeni jiray Talyaaniga iyo meel la mida iyo Ingiriis iyo meelo baas, ama ha noqdo xeer qabiil islaamihii samaystay iyo madax dhaqameed kuwa doonaba ha noqdo, ha noqdo xeer qoran ama ha noqdo xeer la xafidsan yahay oo ka imika maanta aynu isku garayno ah. Maxaa xeer inoo ahaa? Dhammaan xeerarka aan waafaqsan shareeca islaamku waa baatil. Laba qaybood baynu u qaybsan cidda ku dhaqantaa. Haddii qofka xeerkaa ku dhaqmay aaminsan yahay, ama qof ha noqdo ama qabiil ha noqdee, in xeerkani ka wacan yahay shareecada islaamka, ama aaminsan yahay shareecadu inaanay hadda xilligan u cuntamin dadka noloshooda oo danahooda aanay maamulayn, ama aaminsan yahay in shareecaduba bannaantay kana bannaan yahay, ama aaminsan yahay inay siman yihiin iyo wixii la halmaala, waxay noqonaysaa gaalnimo cad. Ciddii waxaa u badheedha oo ku gaaloobaysa. Haddii qofku isagoo leh sharciga islaamkaa wacan, ka gaalku ma wacna, xeer beegtigu ma wacna, waan ogahay ma bannaana, laakiin naftiisiibaa dacfi baa ku dhacay. Maanta wuxuu arkay gartaa yar, taa yar ee maanta taagan, isagu sidan bay kugu yar badinaysaa. Marka isagoo inuu dembiilo yahay, sharcigii khilaafay, buu xagga maray, xaggii xeerkii bini aadamkuu maray. Qofkaas wuxuu ku dhacay dembi kabiire oo weyn buu ku dhacay. Laakiin haddii uu weheliyo xeerkaa uu doortay inuu shareecadaba ka santaagayo, ama aanu leeyahay xeerkaa ka wacan, ama waba isku mid, ama kana waa bannaan, kana waa bannaan yahay, ama xilligan lagumaba dhaqmi karo shareecada oo la janqaadi maayo casrigan, gaal cad buu noqonaya. Uma bannaana haddee baidmahayo madax dhaqameedka iyo qabiilka guud ahaan inay garsoor aan sharci ahayn ay xakam ka dhigtaan, aan shareeco ahayn ma bannaana. Waxaa lagu xukumayaa shareecada wax kasta oo dhacdooyina oo go'aanka gaadhis u baahan, ama ha khuseeyo dhiig, Ha khuseeyo maal, ha khuseeyo qoys, ha khuseeyo guur, wax alla wuxuu doona ha khuseeyo, xuquuq laysku haysto, wax walba. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allaahi waarasuul. Haddii aad wax ku murantaan, Alle iyo rasuulu celiya. Garsoorayaasha aan sharciga wax ku niqin ee xeerbeegta wax ku xukumaan, shalaynu ka hadalnay, saddex nooc weeye. Labaa naarta geliya, soo midna odhan, midna muxuu gelayaa? Jannada. Hadduu cilmi la'aan ku xukumo oo shareecada aanu cilmiba u lahayn, xataa hadduu xaqa waafaqo, mar hadduu cilmi la'aan ku galay garsoorkii, naar buu gelaya. Haddii isagoo cilmigiile uu khilaafo oo eexdana, naar buu gelaya. Goormuu badbaadaya? Hadduu cilmi iyo cadaalad kulansado. Cilmigiina waa yaqaana shareecadii, cadaaladna wuu naqay. Dhexdhexaadinta qabaa'ilka shalayna ka hadalay iyo islaaxa isujiidka iyo wixii tanaasul ah, iyadoo aan muduci mudaacale la qaadin, in la yidhahdo waxaa ka tago, laysu dhoweeyo, la heshiisiiya, madax dhaqameedku way u furan tahay, waana wax wacan oo in lagu bugaadiyo ay mudan yihiin. Xeerka lixaad waa bixinta zakada. Dabcan zakada axkaamteedu way fara badan tahay, halkan kaga hadli maayo, laakiin waxaan doonaya inaan yacni tuso xeerkani qorani inta badan inaan yacni maray axkaamtii zakadu ay lahayd. Waxaan ka hadalnay hantida zakadu ay ka waajibto iyo shuruudaha ay kaga waajibto. Waxaan ka hadalnay sakada cidda la siinayo, sideedda nooca la siinayo. Waxaan ka hadalnay maxaa ka baxaya xoolaha oo markay sakagoys gaadhaan qadarka ka baxaya, oo dee dhammaan adhigii iyo geelii iyo lo'dii, beerihii, dahabkii iyo fidadii iyo lacagtii, ee haddee beydmaha iyo ganacsigii, mid walba iyadoo faahfaahsan baynu qornay. Waxaa xiga xeerka toddobaad, waa guurka. Guurka min bilow ilaa dhammaad. Yani guurku waa wax weyn, waa wax qoysasku ku askuman yihiine bulshadu ay ku taranto, waa wax milgo weyn leh oo wax axkaam iyo xuquuq iyo bini aadam ka dhalanayo. Marka isagana min alif ilaa ya, yacni cidda guurkoodu inuu kuu bannaaya, ciddaanu kuu bannaanayn, waa ka hadalay iyadoo faahfaahsan. Waxaan ka hadalay xodxodashada haweenka iyo hasaawaha guurka iyo axkaamta ee ku tacalluqda. Waxaan ka hadalnay haddee doonista iyo weliga haweenayda, marka la doonay weliga yaa ah, say u kala horeeyaan weliyadu ama u kala mudan yihiin. Waxaan ka hadalnay haddee baidmahayo guurinta ama meherinta iyo axkaamta ee ku tacalluqda. Waxaan ka hadalnay aqalgalka heerka iyo axkaamta ku tacalluqda. Waxaan ka hadalnay xuquuqda lamaanaha isqaba ay isku leeyihiin. Waxaan ka hadalnay xallinta khilaafaadka dhex mara lamaanaha isqaba. Waxaan ka hadalnay furiinka iyo ciddada, talaaqa iyo ciddada iyo wixii la halmaala. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka mid yihiin xeerka guurka oo xeerkii toddobaad ahaa. Waxaa qoran axkaamta xeerka sideedaad, axkaamta dilka iyo qoomaha. Intii sheekhu shalay ka hadlayay iyo ka badaniba way ku qorantay iyadoo af Soomaaliya. Dilku saddex nooc yahay: dilka kaska ah, kama ah, kaasu kaha, mid kasta axkaamta ka dhalanaysa oo faahfaahsan, ee hadday qisaas tahay iyo hadday mag tahay ee intaba. Waxaa ka mida haddii dilku aanu caddayne tuhun jiro oo aad u taqaano qasaame la yidhaahdo, dhaar 50 dhaarmadii wax la maro, iyana axkaamteedii way qoran tahay. Qoomaha oo iyaguna kala duwan, hadday tahay xubin kaamil qofka laga goyo, lug ama gacan ama labada ama il ama dheg ama wax la mida, hadday noqoto dhaawacyada madaxyada gaadh, madaxa gaadha, dhaawacyada kale ee jidhka. Inta badan haddii macaani qofkii ishii waa taagantay laakiin araggii buu beelay, dhegtii waa nooshahay waa taagantay laakiin maqalkii buu beelay, waxyaaba macaani dare meesha la yidhaahdo, iyana axkaamtoodii waa qoranta. Xeerka sagaalaad waa dhaxalka. Isagana shuruudda dhaxalka uu ku yimaado, ee haddee baidmahayo cidda dhaxalka, haddee baidmahayo ee laga qadinaya, maxaa lagaga qadanaya, wixii la halmaala, ee asbaabta wax lagu dhaxlo, ee haddee saamiyada ay kala helayaan dadka asxaabu faraa'idka ama saamiga go'aan ku leh shareecada, kuwa aan ku lahayn casabada ee wixii soo hadhay yeesha, waxaasoo dhan axkaamtoodii af Soomaaliya ayaa iyaduna qoran. Qodobka xiga waxaa weeye degaanka iyo dhuldaaqeenka, oo runtii ka mid ah asbaabta iminka mashaakilaadka ee qabaa'ilka dhex mara. Waxyaabaha ay ka bilaabmaan oo runtii dhibaatada keena waxaa ka mid ah in laysku qabsado dhuldaaqeenka.
Iyo degaamaynta ee dhulka waynu ka warhaynaa. Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxay isugu go'aan barkad meel laga faarfaaray, ceel meel laga qoday, maxaan idhahdaa, degsiimo yar, sandaqad meel laga taagay baa ummaddani ay ku go'aysaa. Marka iyada axkaamteeda in laga hadlo waxay noqotay laga maarmaan. Dhulka marka la qaybqaybiyo, dhulla waa milki, dhulla waa mawaat. Dhul waa milkiyo milki baa ka abuuran, la og yahay, Islaam leeyahay ama xataa gaal lahaa. Dhulka noocaasa dee ciddii lahayd baa leh. Maxaa wax lagu milkiyaa dhulka? Da waa in la nooleeya oo lagu nooleeyaa. Haddii hadba waxa looga jeedo, haddii looga jeedo barkad, waa in la qodaa ee dee ilaa gacmadii loo fidiyaa inay biyo geli karaan ay diyaarsan tahay. Hadduu ceel yahay, waa in biyo laga gaadhaa. Hadduu beedmay guri yahay, waa inuu hooy gaadhi kara lagu hoydo ilaa albaabkii leh. Hadduu yahay xero geerish iyo wax noocaasa, waa in la soo wareejiyo, albaabkii lagu xidhaa. Hadba waxa looga jeedo. Hadduu beer yahay, waa in la soo wareejiyaayo kanaalkii biyaha ama ceelkii ama wixii dee lagu biyayn lahaa loo sameeyaa. Yacni waa in la gaadhsiiyaa xad lagu intifaaci karayo. Dhulkaasi waa milki. Dhulku hadduu milki gaadho, xuquuq buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xariim iyo xayndaab ee inta manfacadiisu ku xidhan tahay ah. Hadduu guri yahay, dee bannaanka looga baxay, ilinka looga baxaya iyo wajahadiisa buu xaqu leeyahay, iyo meesha qashinka loo dhigaya iyo waxyaabihii la halmaala. Hadduu yahay barkad, inta biyuhu uga soo darogmanayaan ee macquulka ah ee curfigu inaan loo degin uu tilmaamayo ayuu xaqu yeelanaya. Hadduu ceel yahay, haddee baidmahayo, ee 40 dhudhun oo dhan walba ah buu xaq u yeelanaya. Wahaakada ceelashu waa kala duwan yihiin. Haddee baidmahayo, yani sida fiqigu dhigayo, ceel caadiya oo ceelashii hore ee dee heer caadiya wixii la mida ilaa 50 dhudhun baa la gaadhsiiyaa. Qaarkoodna ilaa 25 dhudhun baa la gaadhsiiya wixii la halmaala. Haddii ay beer tahay, dee haddee beedmahayo, meelaha manaaficdeed ku xidhan tahay. Marka dhulku hadduu milki noqdo, magaalada ama qaryadu ma leedahay xariim? Ha, way leedahay. Maxaa ka mid a meelaha qashinka loogu daadiya? Maxaa ka mid a adhifoofeenka ama xoolo daaqeynka dhadhow ee haddee beedmahayo magaalada ku dhadhow idan loo degan maaha, oo de magaalada inay oodanto maaha, xoolihii foofsan kari weydo oo qashinkii meelay ku daadsato weydo oo magaalada sanka loo geliyo sax maaha. Marka dhulku hadduu yeesho, haddee baidmahayo, uu yeesho milki dhaba, wuxuu yeelanayaa xuquuq iyo xariim buu yeelanaya. Waxyaabaha dhulka lagu milkiyo waxaa ka mid a in dowlad rasmi meesha ka dhisan tahayoo dee qofkii ay milki siiso oo sabarlooga iyo milkiyo dhaba ay siiso. Sida sharcada ku qoran, ee iqtaac baa la yidhaahdaa, waa laba nooc. Mar dowladdu waxay kusinaysaa milkisiin, dhulkaa waa lagu milkisiiyey, iyadoo culimmada fiqigu ay ku xidhaan qofkaasi inuu dhulkaa ku dhiso muddo 3 sannadooda. Hadduu dhisi waayo, dowladdu xaq u leedahay kala noqoto. Dowladdii Soomaaliyana waxaa qiyaasayaa 6 bilood miyay shardiyi jireen? Soo saa ma ahay qofkii inuu ku dhiso. Waxna waxaa weeye dhulkan ku intifaac, laakiin milkigiisa ma lihid. Suuqa dhinaciisa meelaha waxaa la odhanaya intaa waxaa loo dhigay bacadlayaashii, kabadhlayaasha, jidka dhinaciisa farfadhiista, wax ku gata, laakiin dhulka ma lihidin. Marka waa nooc intifaaca eh tamliik iyo haddee beed mahayo ismilkisiin maaha. Isna wuxuu yeelanayaa xuquuqda haddee baid mahayo ay hadba dowladdu markaas siiso. Haddaan dowladiba jirin, dhulka dhibaabaha ka jira yaa ka mas'uula? Madax dhaqameedka ka mas'uula iyo culummada iyo dadka xildhibeenka ah baa ka mas'uula. Magaaladanu degannahay, qolaa waxay dabcday inay si khaldan meel u degto, waa in lagu baxaa la yidhaha ka daaye, meeshani ma geydo degaan. Noocaasna wuxuu ku imanayaa iskaash ka dhexeeya bulshada meesha degan. Haddii bulshadu kala jeedo, dee suuqaa aynu marayna wada marayna mid barkad ka qodanaya, soo ma soo saa maaha? Dabeedna haddii lala hadla, waxa odhanaya maxaa kaa galay, dee halkaasuu qotay, maadu maadaa leh, war madihiiyo dadka o dhan baa wada leh. Haddaa markaa qabiilkii uu ka soo jeeday iyo caaqilkiisii iyo dadkii dee ku wada kicin oo gacmaha qaban, adiga iyo isagii laba nin baad noqonaysaan. Hadday dhaaftaan laba qabiil baad noqonaysaan, soo ma? Marka dhibaatooyinkaynu xallin la'nahay runtii waxaa in badan sababu ah maamul la'aan aynu ku midaysannahay baan jirin. Haddii markaa dee la waayo wixii asalka ahaa, dee wixii laga maarmi waayo waa inaynan waayin. Waa maxay ah? Xildhibaanku dee inay iskaashi leeyihiin Oo wixii masaalixa ay ilaalinayaan. Marka haddii degaamayn cusub oo aan cuntamin la wado, waa in madax dhaqameedka iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo ummadda indhaheedu waa inay waxay ku kacaan ka joojiyaan. Calaa kulli xaal, axkaamta ku tacalluqda dhulka iyo axkaamtiisuna waa qoranta. Garsoorka iyo dhexdhexaadinta isna waa qoran yahay. Dacwadaha sida loo qaado, noocyadooda, maxaa markhaati noqon kara, maxaa markhaati noqon karin, haddee beedmay wax badan baa ka qoran. Oo runtii dee se hore uga afeeftay, dee mawsuuco fiqiya maaha, laakiin waxaan soo dhoweeyey procedureka iyo habraaca dacwaduhu ay leeyihiin ee qofku markuu dacwadu ku timaado tallaabada koowaad uu qaadaya, ta xigta maxay tahay, saddexaad maxay tahay, ta afraad maxay tahay, in dee faham guud uu ka qaadan karo caaqilka iyo qofka caadiga ah labaduba ay ka qaadan karayaan. Iyana way qorantay, lakiin haddayna halkan dee ku faahfaahiyo kuma talagelin. Xeerka u dambeeya oo aan isleeyahay waxaynu soo wadnay oo dhan buu wuxuu u noqonayaa fure, waxaa weeye soo jeedin ku saabsan qaabdhismeedka hoggaanka qabiilka. Waa dhab, cuqaal baynu doorannaa, isimaynu doorannaa, ee haddee baydmahayo xaaladaha soo wajaha ee qabiil gudba, waxaa la isla legdamo oo la dhexdhigoba go'aamo un baa la gaadhaa. Laakiin waxaan doonayaa si ay u dhowaato inaynu shareecada dabiqi karno oo waxaynu ka soo hadlaynay la hirgelin karayo, sidaas leeg danaheenna adduunka filiqsan ee faraha badan si aynu ugu helno qaab iyo waddooyin aynu ku hirgelinno, waxaynu u baahannahay sistamka qabiilka inaynu saxno. Hadda maanta u gudbi maayo maamul, waayo haddaan hoosta laga soo abyamin oo hoosta laga soo dhisin, dee maamulkani maamul shaqaynayaba noqon maayo. Haddaan qabaa'ilku dib u shirin, haddayan alla baryin, haddayan guddiye iska saarin, haddayan waxa ay ka hadlayaan haddee baidmahayo muhiimadda ayan focus ka saarin, haddaanay haddee baidmahayo xeerar qoran samaysanin, haddaan taa la helin, hoosta laga soo dhisin, dee hadhow geed baa la isugu imanaya. Masaasa yeeli mayno, sidaa diidnay, ma hebel baad warateen, nama anficin, hadhow tuwa un lagu kala kacaya. Intaasoo jeer baa la isu yimid, magacyo kala duwan baa beesha halka degan iyo beelaha la midka ahi sameey, waxa kama dhaqaaqeen. Sababtu waa maxay? Hoos baani ka dhisnayn. Intaas baa hadhay. Markaa waxaan si degdega bandhig yaroo kooban ku samaynayaa bal aragtidayda waa soo jeedin. Kan dabcan kuma tacalluqo shareecadii, kuma tacalluqo, laakiin waa waxaan isidhi waxaan looga maarmayn in sharcigii la fuliyo, in sekadii la guro, in haddee baidmahayo magtii la bixiyo, in qisaastii la fuliyo, in haddee baidmahayo dee wixii laga hadlayay maanta oo dhan in la fuliyo. Waxaan looga maarmayn in qaab dhismeed lagu shaqeeyo la helo. Waxaan soo jeedinayaa marka koowaad qabaa'ilku inay iska xulaan guddi joogto ah. Caaqil baa la magacaabaya, caaqilka haddee baidmahayo qoorta loogu duubaya, hoggaanka waxa la odhanaya shaqee baa la odhanaya. Guddi rasmiya oo la shaqayso tala bixisa ma leh, xeer qoran oo uu ku shaqaynayo oo tallaabooyinka u qaadaya ma leh, dhaqaale la siinaya ma leh. Laba mid bay noqonaysaa: inuu irtijaali, yacni gole kafuul, maalinba taladii timaadada inuu yani gole kafuul ku sameeyo oo dee go'aanka u muuqda uu yidhaahdo. Labo, intuu isla hela markaa u dhahdo maxaynu yeellaa, yacni talo la soo bislaya aanay noqone, intii markaas heshay way jiraan dee cuqaal shiriyo, qabiilka oo dhan shiriyo, oo ama way dhici kartaa in qaar guddiyelihii ay leeyihin, ama ugu yaraan nin la taliya laba tal way dhici karaan. Laakiin waxaan soo jeedinayaa horta guddi 21 ama 33 tira witri ah in la qabto. Yaa xulaya? Waxaa xulaya haddii markaa laysla garto dee isimka oo kale, waxaa xuli kara jiif caaqilka oo kale, waxaa xuli kara xubno guddiga oo la saaray oo iyagu soo dhisa guddiga la soo xulo. Xagee laga soo xulaya guddiga? Waxaa ila tahay in laga soo xulo intii haddaynu sheegaynay xildhibeenka ahaa ee alxalli wa caqdiga ahaa, laga soo xulo cuqaashi beesha, laga soo xulo culimmadii beesha, laga soo xulo ganacsatada, laga soo xulo aqoon-yahanka, laga soo xulo waaya aragga, aqoon isdul fuushay oo sidaynu shalay tilmaamaynay muddo dheer dee dhacdooyin soo marayeen oo wax badan ka warhaya. Maxaa lagu xulayaa dadkaa?
Waxaa lagu xulayaa shuruud. Ilaa hadda hebel guddi baa la hebel kac, adna kac, adna kac, adna kac. Ee guddiga ahaa 6dii bilood baa mar, 4tii bilood baa mar, 3dii bilood baa mar, yacni xilliyo la fadhiyo kal fadhiyo waa inay leeyihiin. Wax iska furan oo haddee bayd mahayo markii la kulan ah. Waxaan u baahanay in waddanka la hormariyo, waxaan u baahanay nabadgelyada in laga shaqeeyo, intaan wax dhicin laga hortago. Haddaan la lahayn shirar lagu asteeyo oo lagu falanqeeyo, way naga hoos baxaysaa. Waxaan ku talinayaa guddi hoosoodyadaas xeerka ku shaqaynayaan iyo in ma xeeldheerayaal xagga maamulka iyo waxa ee loo diro. Waxaan ku talinayaa haddee baydmahayo, waxaynu ka hadlaynaa hadda qabiil buu ahaa, qabaa'ilka ama beelaha kala duwan guddoomiyeyaashoodu inay isimka u noqdaan congress caawiya oo markii u baahdo tale inu qaato. Dee qabiilka laysku waalan maaye ama cuqaasha looga yeedhayaa sida haddaynu samayno, laakiin waxaa ka sii wacan dee guddigii 21-ka ahaa aynu magacawnay xubinta ee ugu sarraysa guddoomiye inuu de ka qayb galo shirkaasoo. Marka muxuu og yahay guddiyadii qabiilkiisa, axwaashii qabiilkiisa, nabadgelyo iyo dhaqaale dhan walba, qabiilkii oo dhan buu xaajadoodii hayaayo hadhuu ku matalaya. Hadda waxaa loo dhaqmaa in dee cuqaasha loo yeedho marka loo baahdo, laakiin runtii u malayn maayo inuu jiro tashi rasmiya oo isimku intuu cuqaasha oo dhan isugu yeedho ama congress joogta oo fadhiya inuu jiro ma qabo. Haddii laga dhigayo cuqaasha jiif caaqilada, haddii laga dhigayo guddoomiyaha guddiga oo isba caaqil noqon kara hadduu doono, adu waa wax furan wey. Qaabdhismeedka guddigaas waa halkaa aan ku dhigay: guddoomiye ku-xigeen, xoghayihii baa dhexda u fadhiya, guddiyadii nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo horumarinta iyo wacyigelintuna way la siman yihiin. Maxaa guddiyadani ama guddigan qabiilku muxuu focuska saaraya? Yacni muxuu ka dhiganayaa muhiimad? Wuxuu ka dhiganayaa waxyaabaha ee nolosha asaaska u ah. Kow, ilaalinta nabadgelyada iyo heshiisinta beelaha iyo xalinta khilaafaadka. Labo, hirgelinta axkaamta shareecada sida oogidda cibaadooyinka. Xil bay naga saareen masaajidadii in la dhiso oo dadkii tukadaan oo sakadii la bixiyo oo la soomo, oo faafinta cilmiga shareecada, ururinta iyo qaybinta zakada, fulinta qisaasta, guddoonsiinta magta warasada qofka la dilay iyo wixii la mida. Qodobkaas waa hirgelinta axkaamta shareecada. Maxaa ka mid ah ilaalinta xuquuqda xubnaha beesha gudahooda iyo dibaddoodaba. Yacni qabiilka naftiisu dee dhexdiisa was dhibaabayn karaa. Nin baa agoonta aabbihii dhalay ka qaadaya hadduu doono xoolaha, soo maha? Yaa ka ilaalinaya, ka qabanaya? Haddaan dowlad la helin, waa in dee qabiilka iyo guddigiisu inay gacmaha qabtaan, waa in la figeeyaa, soo saa maaha? Ama haddii qof qabiilkale ku xadgudbo, dee haddaba waa samaysaana, waa tagaraha laysu qabsada ee la yidhahdo naga jidbaxa heer hebel, soo saa maaha? Waxaa ka mid ah waxba ay qabanayaan daryeelka dadka taagta daran sida agoonta, dadka buka, dadka gaboobay, baahanayaasha, wix la halmaala. Maxaa ka mid ah horumarinta kaabayaasha nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha, ganacsiga, wix la mid ah. Maxay qabanaya? Ilaalinta deegaanka, laga ilaalinaya xaalufinta dhirta oo kale, geedaha qoyan oo la gubo oo kale, degaamaynta munaasibka iyo wixii la halmaala. Maxaa ka mid ah xoojinta xidhiidhka la dhexeeya darisyada, qabaa'ilka kale iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Maxaa ka mid ah ka qayb qaadashada baadidoonka maamul dadku wada leeyahay oo sharci ah. Ma la fahmi? Ilaha dhaqaalaha xaggee ka keenayaan xoolahan ay ku shaqaynayaan? Kow, horta sakadii aynu ku celcelinaynay waa il dhaqaale oo weyn, laakiin waxay leedahay sideed nooc oo Ilaahay u asteeyey. Sideeddaa waxaa ka mid ah waalcaamiliina calayha, qolada ka shaqaynaysa ee sakada soo guraysa ee qaybinaysa. Haddii cuqaashu intaa keliya qabtaan, xoolaha sekada ka baxaya qabiilka sideed meeloodoo meel ahaan bay la fuqayaan. Soo xoolo badan maaha. Haddii maalan aynu nidhaahno, haddaynu nidhaahno maalan beesha adhigay haysataa waa 100,000 oo neef, soo ma dhici karto inuu gaadho 100,000 ee neef? Marka 100 loo qaybiyo waa 1000 neef oo adhiya sanadkii. 1000-ka neef ee adhiya haddii loo qaybiyo 10-ka caaqil ee beesha, imise u gaadhaya? Soo 100 neef maaha. Waxaa ka tegay dee dadkii la shaqaynayey, waxaa la shaqaynaya dee ciidan fara badan. Cuqaashu waa mudan yihin haddii la 50 ha la siiyo, dee laftooda xoolo badan soo maa? 50 neef oo adhiya meeshaa xoolaheeda kaga dayacan dad cuqaaltihiin xoolo badan dee waa ku jirtaan. Walcaamiliina waa haddaad shaqayso.
Haddaadan shaqayn kuma jirtid. Ururinta iyo guddiyada xulidooda iyo qaybinta haddaad ka shaqayso, qaybtaadaad leedahay. Xaggee dhaqaaluhu ka imanaya? Taas soo qodob maaha. Wuxuu dhaqaaluhu ka imanayaa marka dhibaatooyinka dhacaan. Soo ma tidhaahdaan ilin jeexan iyo neef? Ma tidhaahdaan? Soo ma tidhaahdaan? Maxaa diidaya sanadkii hal mar in la yidhahda ilin jeexan neef baanu doonaynaayo, wax alla wixii dan qabiilku leeyahay, iskuul la dhiso, goob caafimaadoo la dhiso, dad baahanoo wax la siiyo, guddiyada shaqeynaya mushaharkooda in waxaa lagu bixiyo? Maxaa diidaya? Waxba soo maaha. Soo maaha inta laysu yimaado oo guddiye la saaro oo allabaryan go'aan lagu gaadho oo la yidhaha war sanadkii neefkii baa lagaa soo saaraya. Haddii la yidhaho ninkii tiro neefa leh, tiro adhiya baa laga saaraya neefka, iyada laftooda waa xubin oo kuwa danyarta la iska daayo. Kuwa heermagaalka maxaa la samayn karaa? Waxaa la odhanaya bishiiba $5 bixi ama $10 bixi, boqolaal kun oo door bay gaadhaysaayo. Waxaan aynu la silicnay ee askaraha loo qoranayo ee la leeyahay fulaan laan iyo fulaan laan baan ka doonayaa 100 ciidan wii askaraya 100 100 doora, waxaa laga yaabaa 500 500 inaad siiso ciidanka boqolkii adigu aad qabsatee ku ilaalinaya nabadgelyada iyo amniga. Soo ma? Marka ilaha dhaqaaluhuna way sahlan yihiin. Waxay soo baahan tahay de in guddi gaara loo sameeyo, xisaabiyihii leh, khasnajigii leh, odhadkii iyo dabagalkii leh, miisaaniyaddii la dejin lahaa ee sanadkan xaggii ka soo dakhliga soo xaranaya intuu la ekaan kara, maxaa lagu qabanaya, mutaabacadii iyo dabagalkii leh. Dee dowlad baan dhisaya. Waxaan doonayaa dowladda aad baadi goobaysaan inaan sal ka soo dhiso. Haddaan kaa la helin weligii kasar haddaa ordaan heli maysa. Ilaahay hadduu idin keeno dowladda muquuniso oo baab kale. Laakiin intaad kala fadhidaan ee qolo waliba meel ku xidhan tahay, ee dantii hoose beesha aan la ogayn, ee dantii guud aan la ogayn, waxba qabsami maayaan. Laakiin haddii la soo abiyamo, waxaa isu imanaya qabiil diyaarsan oo diyaar u ah xubintii horumarka iyo xubintii nabadgelyada iyo xubintii wacyigelinta iyo xubintii cilmi faafinta oo dhan la diyaar ah. Kadibna aan isku darsanno yaa imanaysa. Amniga oo ugu dambeeya, oo runtii wax badan kama qorin, laakiin waxaa ii muuqanaya qabiil gaarihii amni ma ilaalin karo, suuragal maaha. Haddaan 1000 qof haddaad isugu geyso 1000 qof oo isku jifiya meel, amnina ma sugi karayaan, waxna tari kari maayaan. Amniga laguma ilaalin karo ciidamo kala fadhiya oo aan wax xidhiidh iyo iskaashi midna ka dhaxaynin. Amniga laguma ilaalin karo ummad aan lahayn axdi qaran oy wada ilaashanayso oo shareecada waafaqsan. Amniga laguma ilaalin karayo maamul la'aan, lagu ilaalin kari maayo. Waxaan soo jeedinayaa markaan hoosu dego ee hadda waaqiceenna aan wax ku saleeyo, waxaan soo jeedinayaa hubkuna waa fara badan yahay, ciidankuna waa fara badan yahay. Ciidamadaas iyagaa isu muuqda ee cid wax ma taraan, amni ma ilaaliyaan, dembiile ma qabtaan, iyagaaba bal laga cabsi qabaa inay amni xumo iyo amni darro sameeyaan. Horta bal iyaga sidii loogu talin lahaa in tashi laga sameeyo. Waynu ognahay caaqilku markuu wuxuu doonayo isagu uu fulinayo, waddo kastuu u maraa, wuxuu shiriyaa odayaasha iyo ningarboodka, wiilka askariga ah waa loo yeedhayaa, waxaa samee baa la odhanaya. Laakiin marka laga hadlaya dan guud, maxaa u diiday intii lag inuu sameeyo? Maxaa u diiday wiilka adeerka u yahay qoriga si yidhaahdo qoriga kan ama dhig ama qori talo leh oo la maamuli karo ha noqdo oo aan ka bixi karin ee haddee been maahayo danta guud iyo masaalixda caamka ah. Waxaan ku talinayaa in kalsooni laga abuuro ciidamada kala duwan ee deegaanka jooga ee faraha badan, iyadoo loo maray madax dhaqameedka, saraakiisha ciidamada iyo waxgaradka deegaanka. Waxaan ku talinayaa in la heli karo ciidan isku dhaf ah, ama ha noqdo kaa ka soo baxaya beelaha tashaday ee guddiyada samaystay, ciidan nadiif ha aasaasaan, ama kuwan laftooda ha islaameeya, kuwan laftooda waa islaame, ha toosiyaan oo ha hagaajiyaan. Waxaan ku talinayaa ugu dambayn in laga hormariyo danta guud danta gaarka, ama ha noqoto mid qof ama ha noqoto mid haddee baidmahayo qabiil. Waxaan danta guud anfacayn dantan gaarkaana ma anfaci karaya. Sharcadan waxaa ka mid ah almaslaxa alcaama muqadama cala almaslaxa alkhaas. Danta guud baa ka mudan danta gaarka. Aad baan idinku dheereeyey. Waxaan u malaynayaa Inaan uun fariintii idin soo gaadhsiiyey, wixii falanqayn ah iyo haddee ba idmahayo aaraa ah iyo wax soo jeedin ah waxaa inoo hagaya haddii Ilaahay idmo Sheekh Maxamed. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.